Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya actorka lagu magacaabay Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Rana Daggubati. Labadaba waa lagu dhegany. Waxaa lagu haystaa arrimo inay ku lug yeeshaan qamaar sharci darre ah oo dabcan loo adeegsada applicationo kala duwan. Weliba Vijay Deverakonda kale waxaa leeyahay wuxuu sameeyey xayeysiimo, wuxuu u sameeyey app dabcan dadka lagu dhacay oo si qamaar sharci daraa lagu adeegsaday, kadibna dadkii ay dacwoodeen. Ugu dambeyntii asaa promotion sameeyey, lacag ku qaatay. Waxaa laleeyahay hadda kiis ayaa dabcan laga geeyay dhankaas iyo dhulweynaha Telugu iyo dabcan saldhigyada ku yaal iyo maxkamadaha. Laakiin qolooyinka PR Media u qaabilsan dhanka warbaahinta la hadlaan Deverakonda ayaa u hadleen, waxay sheegeen sheekadaas wax kama jiraan inay tahay, Vijay Deverakonda qof nadiif uu yahay, weligiisna dabcan bulshada uusan ku baraarujin in la isticmaalo qamaarka. Sida guud waxay leeyihiin qamaar in la isticmaalo waa qalad, laakiin illegal ama legal wuxuu rabaa ahaadee, Deverakonda waxay dhaheen waa ceebka saliim. Marka actorkan waa lagu dhagan yahay, negativity fara badan laga faafinaa xilli filimkiisa aan ka warqabno Kingdom dhowaan xayisiin uu bilaabi doono 30-ka bisha. Wuxuu soo baxaa May. Waa film action packed eh, fariintiis inaba aanan caadi ahayn siduu isku dhisa ninka. Baryahan positivity badana baraha bulshada ugu jirta, laakiin hadda Deverakonda culays badanaa saaran sida warbixintan lagu leeyahay. Hyderabad boolice ayaa waxaa la sheegay dabcan in la tagay saldhigga, sidoo kaleetana booliska loo tagay, waxaa laga diiwaangeliyay kiis ku aadan Vijay Deverakonda inuu ku lug yeeshay dhanka promotionna u sameeyay ama uu xayeysiiyey app kala duwan oo sharci darra ah oo dhanka qamaarka, kuwaas dad fara badan lagu dhacay. Laakiin tiimkiis waxay sheegeen marnaba ninkan uusan ku lug yeelan wax sharci darro ah. Sidoo kaletana daawadayaasha statement rasmi ayay soo saareen oo ku difaacayaan xidigan kamid ah atoorayaasha Telugu kooda levelka dhexe aad iyo aadka loo jecel yahay. Dhinaca kaletana waxaa le haatan waxaa socda baaritaan guud oo ay sameynayaan booliiska dhankaasi Hyderabad, kadib markii ay soo gaaray kiisas ku aadan dad fara badan in lagu dhacay baraha bulshada oo ku lug yeesheen qamaar sharci darro ah, lacag fara badan laga dhamay. Dadkaasna waxay leen celebrity caana noo xayeysiiyeen, sidaasaan ku galna howlahan bettingka ah, lacagtina waa naga dhamaatay. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Isla sidoo kaletana actorka lagu magaca Rana Daggubati ayaa iska fogeeyay gebi ahaanba inuu ku lug leeyahay arrimahaas bettingka ah. Sababta wuxuu ninkan aadan kaga xumay xitaa magacayga in lagu lifaaqo howlahaas bettingka iyo qamaarkii waxa dabcan baraha bulshada ka socda ku aadan dadka in lagu dhacay baraha bulshada. Reerta lagu iska masaakiin waa application loo xayeysiinaa qamaari wax alla waxaas gal lacaga ku helaysiin, lacagta dhinaa laga dhamaysta, appkiina hawadu ka baxay, taasoo marka dadkii ku noqotay niyadjabaan caadi ahayn. Waxay leeyahay marka celebrityga noo xayeysiiyeen, qof kastana waa iska fogay. Wuxuu leeyahay aniga waxaan xayeysiiyey ma lahan. Marka meesha waa lagu dhacay reerta lagu, lacagti waa ka dhamaatay. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa, saaxiibayaal. Kiisaska waxaan caadigan hadda film ma waxaan ka hadlaynay, kiis iyo baxar lagu jiraan ka hadlaynay. Markaana gabadha waxaan soo qaadan lagu magacaabo gabadhii isheeg magaceeda muxuu ahay, Rhea Chakraborty oo Sushant Singh Rajput saaxiib la ahaan jirtay. Sushant waa ka noqonay inuu isdiray sanadii 2020, isdiray naftaruqu isyaallay sida ay CBI booliska shaaca ka qaadan. Ugu dambeyntii Rhea Chakraborty way dabaadegtay, sababtoo qolooyinka CBI waxay dhaheen Rhea Chakraborty wax kiiskan ay ku lug leedahay ma jirto, waa ceebka saliim. Laakiin qoyska Sushant Singh Rajput ma aysan ku qancin arrinkaas, sababto waxay dhaheen gabadhaaneet ayadaa ka dambeysay wiilkeena inuu isdaldalo, saaxiibay la ahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay problemo badan ee gelisay accountkiisa, xitaa lacagay kala baxday, dhibaato badan drugs ku lug lahayd. Waxaa le xitaa dadka dhibaatada u geystay maskaxiyana kamid ah Sushant Singh Rajput oo geeridiisii ka dambeysay si indirect ah. Laakiin gabadha marar badan iska fogeysay, heer xitaa waxay gaartay maxkamad lasoo istaajiyey, xabsiyaa la geliyey, waa laga soo daayay. Booliska waxay dhaheen gabadhan kiis waa ku weyne. CBI da, qolyaha dabagalka dambi baarista Hindiya, muddo kadib hadda waxay dhaheen Rhea Chakraborty kiiskan ceebka saliimatay. Gabadhaana culeys badanaa ka degay intii kiiskan ku furnaa. Dabcan shaqooyinka xitaa Bollywoodka weysay, wax film u dhiibtay weysay, hal miya ama laba filna sameysay. Ugu dambeyntii laakiin maxkamadda Bombay ku dhawaaqday in gabadhan aysan ku lug lahayn kiiskii soo bilowday bartamihii Juun 2020, kadib markii Sushant Rajput laga helay gurigiisa asagoo xarig isku daldalay. Ugu dambeyntiina kiiskan waxaa le 4 sano markuu socda Rhea Chakraborty wax dambi waa lagu waayay, inkastoo Sushant Singh Rajput walaashiis ka weyn Maraykan ka imaada maxkamad ay ka furtay kiis dacwo gabadhan hala xiro, culays badan ee kortay. Hadda ugu dambeyntii waxaa le marka filmaday kusoo laaban doontaa, shaqooyin kala duwan ay helaysaa. Sushant Singh Rajputne ninkan waa jiitay MS Dhoni iyo Kedarnath iyo filmo badan uu sameeyey, PK uu ku jira. Wuxuu actor well talented ah, niyajab badan la kulmay. Sababtu isku dir ilaa hadda ma caddo. Kiiskan waxaa la moodaa inuu si dabiici usii dhimanaya. Marka Sushanti cadaaladdu u baahnay ma helaya sida hadda muuqato. Akhyaara sheekooyinka filimada aan soo qaadana markaaneeto Ustaad Bhagat Singh, filimka aan wada sugayn oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, iska faalaal iska gelin doonaa, waa la iska tuuraa, sababta waxaa laga soo minguuriyay filimkii Theri oo Thalapathy Vijay samey. Pawan Kalyan iyo tiimkiis waxay u jeedaan indhahooda shanta ah Baby John oo Varun Dhawan hogaamiye ka. Markii Theri laga soo minguuriyay, shareemada la saar, cid daawataa la waa lagu kala cararay. Dhinaca kale Pawan Kalyan projectgiisana waxaa la hadda qolyaha cajaladaha qaybiyaan, kuwa dabcan tiyaatarada iskale OTT-ga, waxay dhaheen tiimka Ustaad Bhagat Singh shaqada wadeen Kan iska dhaafa, cid idinka gadanaysa male. Saa darteed marka filimkan waxaa la iska faalaha la gelina, wuxuu noqon doonaa filimada naadirka Pawan Kalyan intuu ka shaqeeyay lagu kala tegay. Waxaa le waqti mar hore ku habboonay, 3 sano ka hore filimkan shaqadiisa bilowday sidaan ka warqabno. Pawanna siyaasadu iska aaday, tiimkana shaqada waa dhamaystiri waayeen. Haddana film remake cid qaadanaysa male. Harish Shankar filimkan waa ku daalay, 60% xitaa waxaa la sheegay inuu duuban yahay. Pawan Kalyan hadda hal filmna lagu wadaa inuu usoo baxo, waa Hari Hara Veera Mallu oo fariin boqortooyo ximbaarsan, kaasoo shaqadiisa hadda ay dhamaato, codaynta la wado, 9-ka bisha May soo bixi doono. Dhinaca kale filimkii Sujeeth xitaa u sameynaa lagu magacaabo OG oo gangster drama ah, asna waxaa leeyahay gadaal dambe sanadkan la qorsheyn doonaa, weli dabayaaqada sanadka inuu soo baxa laga yaabo haddii Pawan oo firaaq u helo. Marka Pawan Kalyan Ustaad Bhagat Singh waa iska xoore. Saa darteed waxaa la filimkana tiimka iskalena khasaare lixaad la kulma, filim 60% duuban, cidna aysan rabin, OTT lagama rabo, shareemo lagama rabo. Pawan waxaa le filimkan asaa dilay. Gabadha lagu magacaabo xitaa Sreeleela atirisho koowaad ee ka ahayd filimkan waxbay ka duubtay. Marka kan waa u dhamaatay projectigan sida hadda muuqata. Marka meel uu meel iska dhiga waxaa waaye khasaare lixaad la ku dhacay tiimka filimkan ee sameeyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ee sheekooyinka qeybka ee filimka Chhaava ayaa weekend lixaad wuxuu sameeyey record kale ayuu sameeyey, kadib markii jimcadiisii lixaad uu keenay filimkan daawadayaasha qiimo badan lacag gaarayso 2 crore. Waa all time record kaleeto markii loo fiiriyo filimada aan dabcan kusoo aadan jimco fasax jiro ama jimca. Dabcan marka la fiiriyo Janis Helen Stree 2 oo kale ka badan. Stree 2 waxaa la sheegay jimcadaas wuxuu ka faa'iidaystay in ay ahayd jimcadii la dhahay waa cinema day oo qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, laakiin jimco caadi ah Chhaava wax gaara male. Extraordinary sameeyey, 2 crore ayuu soo xaray jimcadiisii lixaad. Haddana filimkan wuxuu maraa 532 crore ayuu qayaari maraa Box Office India. Waxay leeyihiin toddobaadka lixaadna filimkan wuu sii gadmi doonaa, waa toddobaadka ugu dambeeya chance uu haysto. Xitaa hadduu Sikandar soo baxana dhankaasi Maharashtra baaq kusii ahaan doonaa. Dhankaasi waxaa waaye Bombay weli waa laga daawanaa. 550 crore mashruucan wuu gaari doonaa. Saa darteed marka hadda filimkan 532 mara, lifetimeka 550 crore wuu gaari doonaa sida Box Office India ay soo daabaceen. Dhinaca kale waxay ka hadleen Box Office India filimka lagu wada Diplomat oo John Abraham hogaamiye ka yahay oo sudhac ayuu sameeyey. Jimcadiisii labaad wuxuu keenay 1.25 crore. Filimkan haatan 20 crore ayuu xir ka tilaabay. Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu u socdaa targetkiisa iyo 30 crore inuu gaaray cimri ahaantiis, sababtoo toddobaadkan keliya haystaa. Toddobaadka dambe waxaa soo bixi doona Sikandar, 30 crorena hadda kuma filna sida muuqato. Filimkan asigana flop noqona oo John Abraham la imaado. John marka caafiya waa kugu dhacday. Ugu dambeyntii Box Office India waxay hadda nafta soo galay Bollywoodka, sababta waxay 6dii toddobaad ugu dambeysay Chhaava kaliya ayaa film weyn oo nuuxsanaya laga arkay. Weekendiga waxay dhaheen Sikandar iyo Jaat ayaa laga soo bandhigaa goosgoosyo toddobaadkan. Toddobaadka dambe waxay big movies bilaaban doona. Sikandar waxaa lagu kalsoon yahay ka dhawaaja ganacsi fiican uu sameyn karo. Kadib Jaat soo baxayo oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, 10-ka Abriil soo bixi doono. Kesari 2 way soo qaateen, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Waa saddex film waxay dhaheen oo macquul tahay daawadayaasha maslaxa kusoo jiidi karaan, laakiin waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay dadka inay jeclaadaan baryahan. Sidoo hore ma waxay dhaheen atooraha xataa si kastuu awood badan yahay, hadduusan filimka contentiga la jeclaanin la laabaa lagu dhahaa. Marka saddexdan film xitaa waxay ku xiran tahay si dadka u jeclaadaan. Marka waa saddex film goosgoose macquul wataan, hadalhayn wataan, xoogaa gadmi karaan, laakiin si ay u gaaraan darajo lixaad sida Chhaava oo kale waxay u baahan yihiin dabcan shacabka idil inay garab istaagaan. Marka Sikandar ugu soo horeeya, Jaat ku xigi doono, Kesari 2. Marka waa Salman Khan, Sunny Deol, Akshay Kumar. Abriil maxay sameyn doonaan waa muhiimadda. Waxaan sugan doonaa marka waxay la imaadaan saaxiibayaal, nasiib wacan aan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Prithviraj Sukumaran ahaa, weli sheekada Empuraan ama Lucifer 2 ayuu wadaa. Wuxuu sheegay xaalad adag inuu filimkan ku sameeyey. Mar waxaa jirta dhaawac soo gaaray ninkan, dhaawac halis badan. Sidoo kaletana dhankaasi deegaanka Ladakh ayay dhulka qabowga badan ee joogan oo u dhow Kashmir. Weliba wuxuu dhahay -12 degree meel aan ku duwan, heerkulka qabowga -12 uu ahay. Sidoo kaletana wuxuu dhahay 12,300 feetna jooga dhulka waa u jirna, meel joogeeda sare buuro buuro ah, qabowgeeda -12 uu yahay iyo dhaawac isoo gaaray. Haddana saasay waxaan diido filimka inuu baaqdo, waxaan ku qasbanaad anoo dhaawac qaba inaan shaqadaas qabto dhe, xanuunkaas faraha badan dareemaya, qabowgaas ugu dhacay. Wala filimkan dhibaato waa u mara ninkan sida uu sheegay. Weliba wuxuu le ACL-ka waa dhanka jilibka ayaa dhibaato ka gaartay. Wuxuu sheegay dhanka jilibka dhibaato ka gaartay awgeed xitaa filimka inaysan ka baajin oo shaqadiisa uu dhammaystiray asagoo qabowgaas daran ku jiro iyo xaaladda adag jilibkaasna ka dhutinayo. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlana waxaa qayb ka ah filimkan wuxuu dhahay ama marka ani director wuxuu dhahay filimada kuma ciyaar. Directorada qaarkood wuxuu dhahay 4 saac, 5 saac intee duubanaya waxay kasoo dhex bixiyaan 3 saacadood, laakiin aniga wuxuu dhahay Lucifer 3 saac iyo waxaan duubu dhahay 1 daqiiqa, 2 daqiiqa miya. Waxa nadiifkan wuxuu dhahay 2 saac 50 iyo xoogaa daqiiqa. Marka just 3 minute, 5 minute keliyaan tuuro dhahay. Marka ma jecelna wax ku ciyaar ninka. Marka waa perfect, perfect director. Hadduu marba 3 saac inta duubay oo 5 minute keliya editka uu ku reebay, wallahi waxaa waa director fadhi, waa sida hadda uu ka dhawaajiyay Prithviraj Sukumaran. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Malaika Arora ayaa lagu camirtay, weliba aad baraha bulshada loogu weeraray ilaa heer markii dambe raaligelin ee bixisay. Waa haweeneyd hore u dhixi jirtay Arbaaz Khan, sidoo kaletana kamid ee gabdhaha dhanka gymka aan lagu gaarin iyo Kale Bollywood kasoo muuqda, atirisho ah. Waxay kaloo caan ku tahay barnaamijyada reality show ay kasoo muuqataa. Weliba weekendigan waxaa gabadhan aad laga xumaaday barnaamijka Hip Hop India, Hip Hop India oo dance ah ayaa dhexdhexaadiya keen, maadaama dance khatar ay ku tahay. Waxay canaanatay marka cunug yar oo 16 jir ah oo barnaamij kasoo muuqanaya aad u canaanatay, maadaama sida la raba danceiga u sameyn waas. Marka Malaika cunug inta cunuga qabatay karbaashtay, weliba bahdil ku sameysay. Taasna waxay noqotay marka mid dadka aad kaga xumaadeen, viewerska ka xumaadeen, dadkii spectators, daawadayaasha goobta jooga ka xumaadeen. Arrinkii la xumaata Malaika waxay tiri haragelinaan bixina, waa xoogaa ku tarax tagay dhahda. Waqti xaadirkaas qaladaadka cunugaas uu galaa ii muuqday dhahdo, danceiga sameeyey, laakiin sidaan u hadlay waa laga fiicnaay. Waxay dhahday "He is an amazing dancer." Waxay dhahday waa dancer aad u khatar u ah, cunug yaroo banaankiisa ku dhacay, talentigiis waa aqoonsanaa, laakiin maadaama judge ahna qof wax xugminaya ahaa, xoogaa waxay dhahday cunug waa ku tarax tagay. Remo D'Souza ila jooga xitaa waxay inuu qabtay dhahday. Marka marmarka qaar way dhacda qofka markuu barnaamijyo ka qayb qaadanayo inuu qofka ku tarax taga, laakiin Malaika waxaa waaye aadaan marada kaga dhacday, maadaama cunug yar 16 jiro talent sameynaya bandhigiisa hadduu wax qalda xataa waxayd inay xoogaa tartiib wax ugu sheegta, laakiin indhaha cunug inta ka gasho cunugii xitaa waa oy rabaa meeshuu ka cararay. Marka ayadan hadday arrinta la xumaatay, raaligelinay ka bixisay. Akhyaari, muuqaalkeen intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.